Mar la aragay, dharaaruhu way socdaan, saacad walbana waxay xambaarsan tahay xaalad ayada u gaar ah. Si taa la mid ahna, insaanka waxaa ku dhaca isbeddelo saameyn leh, kuwaasoo beddela habfikirkooda iyo adduun araggooda. Inta badanna waxaa sabab u ah xaalad jirta adduun iyo duruufaha ku gadaaman. Se waxaan doonayaa inaad ogaatid gacaliso mid qura. Si walbo ay noloshu isku beddesho, xaaladuhu isku rogrogaan, in aanu marnaba isbeddeli doonin jacaylka iyo ixtiraamka aan ku hayo. Dhab ahaantii, gacalo waad i deeqday, anigana asaagaa ayaan kugu jeclaaday. Dooqaygii baa tahay, boqoraddii jacaylku igula balamaay. Insaankuna waxa uu deganaan ku dareemaa waxyaabo kala duwan ee uu doortay, isla markaana uu ku qancay. Waxaad kaalinta koowaad ugu jirtaa, maye aad keli ku tahay, isla markaana aad qaabaysaa dareenka jacayl ee igu jira, waxaadna ku habtaa deganaan. Qalbi doojaay, qurux iyo wanaag cidna kuguma gaari karto. Gacalo, waxaad tahay qurux ka okamtay caalam wada naxariis ah. Hanaan wacaney, mid baan rabaa inaan caawa kuu sheego. Dabcan, kuguma cusbase, waxaan go'aansaday inaan kugu soo celceliyo. Waxaad ii tahay wax walba oo qurxoon iyo duni aniga ii gaar ah. Mar la aragay, kuwa kugu xeeray insaan bay ku moodaan, anigana riyo waynu midoobiye aan samirka kaashano. Mar la aragay, ma ogtahay waayaha iyo safarada adduunka kuwa ugu adag marka loo eego masaafada, ugu silica badan marka loo eego sugitaanka, ugu dhirirka badan marka loo eego hubaanti la'aanta, ugu haraadka iyo oonka badan marka loo eego dadaalka, ugu jahwareerka iyo dayowga badan marka loo eego halganka, ugu rajada iyo hilowga badan marka loo eego natiijada, waxaa ka mid ah kanaan adiga kugu baadigoobayo ilaa maalinka aad maankayga ku soo dhacday. Raadintaada intay qaadatay ma sheegi karo, waayo anigu adiga waxba kuuma xisaabiyo. Adigoo dhan ayaa ah jacayl, jacaylkana waxa uu indho tiraa kan wax jeclaaday. Ceeb kasta oo jirtayna waa uu ka indhasaabaa. Maya, adiga wax ceeb ah ma lihid, kuguma aanan arag. Tan iyo maalintii aad timid wax walba way isbedeleen, waa ayna qurux badnaadeen. Taana Alle ka sokow sababtaada ayuunbay ku dhacday. Mar la aragay, kuwa kugu xeeran insaan unbay ku moodaan, aniguna riyo waynu midoobi doonaaye samirka kaasho. Humaaga waxaa qalin ku qaatay Ayuub Xaajiyo.